السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، أما بعد. إن شاء الله waxaan idinku talagalay hal xadiid. Xadiidkaas oo ah waa xadiid aad iyo aad u fadli badan, wuxuuna ka hadlayaa waa maalinta Isniinta iyo Khamiista. Nebiga suuban, naxariis nabadgelya korkiisa Allah yeele, wuxuu leeyahay: "Tucridu alacmaal cala Allah yowma alithnain waalkhamiis, fa uxibu an yucrada camalii wa ana saa'im." Acmaasha waxaa la bandhigaa maalinta Isniinta iyo Khamiista, anigana waxaan jecelahay camalkayga marka Ilaahay loo bandhigayo anigoo sooman in camalkayga loo bandhigo Ilahi subxaana wa tacaala. Marka sidaa daraaddeeda, cid walba oo kari karta, awooda inay soonto marka Isniin iyo Khamiis, waxaan ugu dardaarmayaa waa sunno inaan wada soonno hadduu Ilaahay idmo. Qof walbo khasaaro uguma ahne, waa ajir. Marka ajirkaa yar aan shaqaysano, wax walba aad shaqaysato ajir ah waa wax meel aad dhigatay. Marka insha Allah inaan ku dadaalno hadduu Ilaahay idmo maalinta Isniinta. Haddaadan awoodin Isniinta, ee soon maalinta Khamiista insha Allah. Halkaasaan kusoo afmeerayaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.